Dadka cusub ee wadanka soo galay dhowaanahan, ha ku yimaadaan sifo sharci ah amaba aan sharci ahayn, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan go-aanada uu soo saaray madaxweynuhu?
Walaal Xanaan, aad baad u mahadsan tahay. Kole haddaan xilliga inoo kooban awgeed isbedelada labadii maalmood ee lasoo dhaafay haddii aan wada kormaro, xilligu inooma saamaxayo. Waxaanse jeclaan lahaa inaan kor istaago dhowr qodob oo anigoo dareemayay fursaddan raba inaan uga faa'iidaysto dadka badnaa ee ila soo xiriiraya maalmahan inaan fariin wada gaadha inay halkan noqoto. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan in arrimaha sharciyada soo galootiga isbedelo waaweyn oo madaxweynaha cusub ee hadda yimid, Donald Trump, inuu sameeyey, kuwaasoo khuseeya dadkii soo galay nidaamka qaxootiga kusoo gelitaanka shuruucdii aan anaga xukuumaddanadu aan isbedelada badan ku sameynay, sida kay Soomaalidu u yaqaanaan Group 5 oo kale. Waxaa saacadihii hadda lasoo dhaafay maanta madaxweynaha iyo xukuumadda cusubi ay joojiyeen dadkii usoo safrayey oo 10,000 oo qaxooti ah, maadaama oo hakad la geliyey programka qaxootiga ah muddo dhowr bilood ah. Sababta hakadka loo geliyay ugu muhiimsan waxa weeyaan in wadamada lagu darayo liiska si toosa looga mamnuucayo soo gelitaanka Maraykanka ugu dambeyn bisha saddexaad 21-keeda uu go-aanka uu qaadan doono. Dadka soo galay runtii walaac badan iyo maaragtay ayaa ku jira. Waxaan aaminsanahay inay de lamid yihiin dad badan oo kale oo maaragtay iyaga sidoo kale soo galay. Marka laba nooc bay iskugu jiraan, oo mid waxaa weeyaan dadka wixii January 20-keedii 2021-kii soo galay iyo dadkii maaragtay hadda xuduudaha joogay inay maanta ama shalay ama wiigan ahayd inay soo gudbaan. Labada qoloba runtii sharcigu uu saameynayaa. Wixii ka hagaagay iyo waxaan ka hagaagi doonin kolley maxkamada ayaa howlaha jiri doona. Marka saameyn weyn oon la dhayalsan karin bay ku leedahay. Waxaase muhiim ah in aan argagax dadku aanu ku dhicin oo loo diyaar garoobo sidii maaragtay ha.
Bal ka waran bulshada qurbo joogta ee iyagu wadanka ku sugan, maxaa iyaga la gudboon oo looga baahan yahay inay sameeyaan?
Kole markii dabcan uu isbedel yimaado, isbedelkaasoo bulshadeena ku leh saameyn maaragtay aan wanaagsanayn, waa laga maarmaan in dadku say u dhan yihiin uu qof walba doorka uga habboon inuu ka qaato sidii uu dadka uu u difaaci lahaa. Marka dadku qaabab kala duwan bay u shaqeyn karaan. Qofka hadduu muwaadin Maraykanka uu yahay oo sharcigiiba uu haysto, runtii shaqooyin aad u badan oo dadka hadda soo galay uu la qaban karaa jira. Ilaa anakuwa dadkaas way soo mareen oo marar baa jirtay dadku ay maaragtay wadanka ku cusbaayeen, ay soo dhiibeen, caawimo u baahnaayeen, qaxooti ay soo mareen. Marka waxaa kow ka ah in dadka marka koowaad xog helaa, tala helaa. Waxaa jira warar badan oo mararka qaarkood social mediada soo gelaya oo aan run ahayn. Marka in warka horta meesha saxda ah sidii loogu caawin lahaa dadku inay war saxa helaan. Waana idinka mahad celinayaa maaragtay bahda mediada doorkaad ka qaadanaysaan. Tan kale, dadku waxay u baahan yihiin looyaro, dad difaacay u baahan yihiin. Qaar looyare haystaan, qaar looyaro way haysteen, laakiin shaqadan shaqo dheeraada weeyaan. Marka in legal defense, dadka sidii sharci ahaan loo difaaci lahaa, loo badbaadin lahaa, waa shaqo kale weeye dadku ay ka caawin karaan. Tan saddexaadna runtii wacyigelin madaxweynaha xukuumadda cusub ee timid. Dabcan xukuumad walba wax badan oo wanaagana way wadataa, wax badan oo dhibaato oo horlena way keentaa. Waxaa weli runtii lagu yeelan karaa miisaan in dadka baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, in qof walba meesha uu degan yahay xildhibaanka inuu la hadlo, ka codsado in aan la joojinin arrinta qaxootiga, maaragtay nidaamka qaxootiga aan isbedel lagu sameynin, in dadka soo galay loo ogolaado in maxkamadihii laga kansalay maaragtay dib loogu soo celiyo, in la ilaaliyo dadka la raafin, raaf inaan dadka lagu sameynin. Marka runtii shaqooyinkaas oo dhan waa shaqooyin dadka muwaadiniinta ah ee wadanka sii joogay, ama ha aadaan dadka Soomaalida ah ama ha noqdaan dadka kale muwaadiniinta kale cadaanka ee wadanka sii joogay iyo dadka kaleba, arrimahaas oo dhan bay qaban karaan runtii.
Aad iyo aad. Markaynu u nimaadno dhinacaas iyo wadamadii Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Etoobiya, sharciyada cusub ee uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay amaba uu ku dhawaaqay saameyn intee la eg ay ku yeelan karaan?
Runtii saameyn aada u weyn ayuu ku yeelanayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah, maadaama wareysigeena uu kooban yahay hadda, inaynu fursado kaloo badan aynu u helno, maadaama aan shaqooyinkii 4-tii sane lasoo dhaafay ee xukuumaddii aan kamidka ahaa iyo de ka horba Sharciyadaas wixii iska bedelay iyo waxaan iska bedelin waxay u baahan yihiin xilli aad u badan in gudaha loo geliyo. Laakiin haddaan kor maro, kow, wuxuu joojiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisani foreign aidka ama dhaqaalaha wadamada kale la siinayey. Dadkeenu qaarkood waxaa laga yaabaa inayna ku baraarugsaneen oo moodayaan un inay tahay dhaqaale dowladda la siinayay. Maraykanku wuxuu bixinayey waa dhaqaalaha ugu badan ee tusaale ahaan Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha bini'aadnimada, arrimaha horumarka iyo maaragtay developmentiga, iyo waxaa jira arrimo badan oo siyaasadda taageerida ahayd. Marka tan siyaasadda gooni baynu u dhiganayo, waa barnaamij u baahan goonidiisa in looga hadlo. Laakiin labadan kale wuxuu geliyey hakad in muddo 90 maalmood ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda USAID maaragtay inay la yimaadaan qorshe wadamada qaarna wax loogu sii wadayo taageeridii, qaarna laga jari doono. Waxaa muuqata wadamada sida gaarka ah loo target gareynayo dhaqaalaha in laga jaro inay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa suurtagala wadamo kale oo Geeska Afrika inay saameyn ku yeelato. Marka waxaan oran lahaa runtii filanwaa ma noqon doonto in isbuucyada soo socda la arko saameyn weyn. Tusaale ahaan, Maraykanku ciidamadiisa ma kala soo bixi doonaa Soomaaliya? Maraykanku dhaqaalo badan oo humanitarian ah oo projectyo badan oo deegaamada Soomaalida oo dhan, ilaa Berbera, ilaa Kismaayo, ilaa maaragtay deegaanka Puntland, ilaa Xamar, ilaa Shabeelle, meel aad oran karto Dhuusamareeb, meel aad oran karto project Maraykanka dhaqaalihiisu una ka furneen oo qaarkood soconaya ilaa 2020-ka, raali ahoo 2027-da ayaa jira. Marka haddii kuwaas oo dhan la jaro, waxay noqonaysaa howlo meel dhexe marayay oo qabyo lagu joojiyey. Marka waxaynu filanaynaa isbedelo noocaas inay saameyn ku yeelan doonto. Waxaa kaloo jira in dadka viisooyinka ku imaaday ama shaqo u imanayey ama dalxiis u imanayey ama ganacsi u imanayey, taas already waynu ognahay in la joojiyey, lana joojin doono maaragtay asbuucyada soo socda. Marka waxaa la odhan karaa saameyn dhab ah ayay ku yeelanaysaa.
Waayahay, waynu usoo noqon doonaa isbedeladaasi. Markaan u imaado shaqooyinkii aad soo qabatay, waxaynu ogsoonahay dhowr sano uun ka hor in madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo ku-xigeenkiisuba ay ku magacaabeen la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani. Booskaas ka Xamse ahaan muxuu kaaga dhignaa?
Walaal Xanaan, wuxuu iga dhignaa runtii waa midoo de waa hawl bulsho, waa hawl shaqo weeye. Markaad hawl bulsho ku jirtana, shakhsiga ku jira ee hogaanka laftiisu shaqadaas buu ku dhismayaa. Waxaan ku faraxsanahay in sanadkii uu madaxweynaha hadda soo noqday Trump uu ka tegey, dadka qaxootiga Maraykanka oo dhan loo ogolaaday inay soo galaan 11,000 bes ay ahayd. Waxaan u bedelnay shuruucda soo galootiga oo muddo 40 sano markii koowaad isbedel lagu sameeyey casriyeysan, oo hadda sanadkan hadda dhammaaday ee 2024-ta ugu yaraan dad ka badan 100,000 oo qof ay soo galeen. Muhiimadda dadkaas leeyihiin inay soo galaan waxaad ku garan kartaa annakuba dadka markaan qaxootiga ku jirnay sidaan fursadaha u raadinayna unbay dadkana fursadda u raadinayaan. Marka runtii taas waxay ahayd guulaha maaragtay in nidaamka isbeddel lagu sameeyo, in dadka Maraykanku ay dadkood toos u sponsor gareeyaan, waxay ahayd wax la taaban karo guulay ahayd. Waxaan kaloo runtii jira in dowladda Maraykanku, xukuumaddii hadda ahayd xukuumaddii ugu taageerada badneed taariikhda waddanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo runtii qeyb libaaxle ka qaadatay una horseeday in dowladda iyo maaragtay waddanka Soomaaliya uu hogaankiisa iyo maaragtay nidaamkiisa dowliga ah, haykalkiisa dowladnimeed uu hana qaado meelo badan oo kamid ah. Dabcan meelo badan oo laga gaabiyey baa jirta, meelo badan oo ciladaa jira, laakiin in tusaale ahaan Maraykanka uu cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya, Maraykanku isagaa lafdhabar u ahaa xukuumaddii hadda tagtay maaragtay kamidka ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa, anoo maaragtay soo koobaya, deyn cafintoo kale runtii waxay qeyb libaax leh ka qaatay Maraykanka, sida ay xukuumadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay qirayso mar walba, iyo runtii sida loola wajahayay maaragtay in aanu sameyno Africa. Inta badan labada xukuumadood ee labada xisbi isbedel weyn kuma yimaado Africa markay yimaadaan, marka laga reebo Donald Trump iyo wuxuu hadda la iman doono, sababtoo ah mar walba priority Africa oo dhanba uma aha, dimuqraadiga iyo Republicanka midna uma aha. Laakiin waxayd markii koowaad ee taariikhda aanu sameynay guddi isku dhafan oo Africa iyo maaragtay wadamada Maraykanka ah Waddanka Maraykanka ah. Dadka qurba joogta ah ee Africa ka yimidna aanu u sameynay guddi oo talin iyo fikir la wadaaga dowladda markaa joogta. Waxaa ka mid ahaa lacag $7 bilyan ah oo Africa loogu deeqay, oo maaragtay Africa programyadaasi ay kasoo dhex baxeen oo ay kamid yihiin. Marka haddaad eegto xag nacfi, haddaad eegto xag sharci, haddaad eegto xag siyaasadeed, intaba natiijooyin la taaban karo. Anigana shakhsiyan aan maaragtay ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka nidaamka dowliga waa sida kubadda cagta oo kale weeyaan, waa team maaragtay, marka waa team sport. Marka runtii guulo waaweyn oo lagu farxo oo aan rajeynaya inaan wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda aan la wadaago dadka qaarna aan kusoo bandhigay buuggeyga ayaa maaragtay kamid ah. Marka waan ku faraxsanahay, waan rajeynayaa inaynu u gudubno maaragtay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xamsow. Sidaad iminka ka dhawaajisay, wadanka qaxootinimaad ku timi. Sidoo kale waxaad heshay boos sare oo magacaabis ah oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale kan kale ee gobolka Minnesota. Arintaas sideebay kugu suurto gashay?
Bismillah, walaal, waxay u suurto gashay kolley waxaan mar walba ku haminayay inaan marka koowaad anigu aan iskobciyo oo maaragtay shakhsiyan. Qof keligii maaragtay guul gaara ma jiro hadduunan marka koowaad horta isagu uunan go'aanka gaarin, kadibna uunan helin dee bulsho iyo dad maaragtay ku garab taagan oo taageero iyo maaragtay mar walba u huliya. Laakiin ta ugu horeysa waa qofka inuu isagu horta damaca isbedelka iyo dhisidiisa shakhsiyeed ee hogaamineed inuu qofku galo. Ta labaad waxaa weeyaan qofku inuu la jaan qaado dad ay isku mabda yihiin oo maaragtay qaab dhismeedka iyo mabda'a ummadda bulshada qaabka loogu adeegayo ay isla jaan qaadayaan. Marka nasiib waxaan u yeeshay in dad runtii qiimo badan Soomaaliyeed, dad aan Soomaali ahayn oo aanu isla soo maaragtay hana qaadnay oo xagga hogaanka aanu muddo dhowr iyo 20 sano ah aanu isla soo hana qaadinay. Mar sida ugu fudud aan kuu sheegayo waxa weeyaan, maaragtay, aan kugu sharaxi karo waxa weeyaan, inta badan qofka markuu jaamacadda ka qalinjabiyo oo kale ama dugsiga sare, dadku waxay la dabaaldegaan maalinka qalinjabinta. Laakiin qofka markuu guuleysto maalinku go'aansaday inuu bilaabo inuu wax akhristo, sanadba sanad ka dambeeya uu soo gudbo, mar walbana ahaa arrintaas, mar walbana ay tahay wax socdo oo dee joogteyn ahoo maaragtay qof learningka ama barashada hogaanka, shaqada, wax walba wax joogta ah ilaa aynu maaragtay intaynu adduunka joognaba. Marka waxyaabahaasaan oran karaa, iyo dee of course intaana ka tegin ta ugu muhiimsan oo ah in qadarka Ilaahay maaragtay iyo taageeridda macallimiinta dugsiga, iskuulaadka, dhinac walba maaragtay ayna jiraan dad badan oo dee anagoo kale ah oon doonayno in hadda dhallinyaradeenuna ay arkaan in mustaqbalkay doonayaan cid ka hor istaagi karta aynay jirin hadday iyaku go'aansadaan inay horey u qaadaan, laguna taageero maaragtay lagu xoojiyo.
Saas weeyaan. Markaan u nimaadno waxqabadka intaad xilka haysay, maxaa la dhihi karaa oo waxqabad ah bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato qaranjoogta amaba qurbo joogta, waad u hirgelisay?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabay marka koowaad tan gobolka oo ii ahayd midii asaaska maaragtay. Runtii guddoomiyaha hadda gobolka jooga oo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ahaa aan doorashadii aan ku guuleysanin, wuxuu ahaa runtii xukuumaddii ugu horeysay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dee runtii lafdhabar u ah qurbaha dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, inay noqoto markii koowaad oo nidaamka dowliga ahaa keliya aanan dhexgelin, laynoo magacaabin ama aynan dadku si fiican gudaha u gelin, ee noqoto markii koowaad in dadka Soomaalida loo aqoonsaday inay yihiin qeyb ka mid ah bulshada horumarka gobolka Minnesota, taasoo keentay in la baasgareeyo sharciyo badan oo guddoomiyaha gobolku uu saxiixay, xag dhaqaale, xag horumarineed, xag tababaraha arrimaha shaqada. Marka in isbeddel uu ku yimaado xawli ah, heer la qadarinayo dadka Soomaalidu inay yihiin lafdhabar iyo miisaan gobolkana u ah, wadankana u ah, meelihii ay ka yimaadeen door iyo mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Marka runtii isbedelada xawliga ee hadda 6dii sane lasoo dhaafay Minnesota ka socday xagga wanaagga ah waxaa lafdhabar u ahaa xukuumadda maaragtay guddoomiyaha aan la shaqeynayay Tim Walz iyo dadkii Soomaalida ahaa ee dee Soomaalidu ay sabab u ahayd inay qeyb weyn ka qaataan, inay soo baxaan, baarlamaanka soo galaan, u ololeeyaan danaha dadkooda. Marka taasaan oran karaa. Tan Washington DC, runtii xirfadda shakhsiyadan ka faa'iiday ee hogaanka iyo tababarka iyo dhismaha iyo marka laga yimaado shuruucda iyo boolisiyada aadka u badan ee la baasgareeyay ee Soomaaliya.
Waxaa sabab u ahaa runtii xukuumadda saan kuu sheegay hadda xilligeeda dhammaaday ee madaxweynihii Biden. Marka waxaasoo dhanna ma hirgaleen haddaynan ahayn xukuumadda maaragtay meesha joogta. Marka waxaan oran karaa, marnaba ma aaminsanay qof credit si gaar u qaadan kara hawl bulsho iyo hawl maaragtay nidaam dowladeed. Waxaanse kuu qiri karaa inay ahayd xukuumaddan ka midka ah xukuumaddii ugu taageerada badneed waddanka Soomaaliya. Sharaf bayna ay ahayd inaan qeyb weyn aan ka ahaa.
Waayahay, shaqo kastoo la qabanayo marka yacni laga tago waxaa laga faa'iidaa waayo aragnimo. Adigu maxaa la isdhihi karaa ama aad isdhihi kartaa shaqsi ahaan waad ka baratay muddadii aad xilka haysay oo waayo aragnimo ah shaqadaas?
Runtii fahanka nidaamka dawliga ah, sida nidaamka dawliga ah ku salaysan federalismka uu shaqeeyo, maadaama dee gobolka Minnesota aan xukuumadda maaragtay aan kasoo shaqeeyey oo xil siyaasadeed la ii magacaabay, iyo qeybtii federaalkiina aan tegey markii doorashada hadda ay socotay, runtii fursad qaaliyeed inaan ahaa shakhsiyaadka kooban ee xukuumaddii Tim Walzna la soo shaqeeyey, xukuumaddii Kamala Harris iyo maaragtayna la soo shaqeeyey. Marka horta fahanka nidaamka federalismka ah sida saxda loogu talagalay inuu u shaqeeyo, nidaamka dawliga ah ee maaragtay heer federaal siduu u shaqeeyo, saameynta ee Washington DC ay ku leedahay qofka jooga baadiyaha Soomaaliya ay ku leedahay, iyo fahanka la raba inaynu bulshada hadda qofka raba inuu isbedel ka sameeyo sharciyada Maraykanka qaabka ugu fudud ee u sameyn karo. Anoo muddo 20 sana ku dhex jiray, runtii fahanka aan labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay aan ku yeeshay, aan ku kubcay, horey maynan u jirin. Marka waxaan oran karaa runtii waxay asaas u tahay kobcinta hoggaanka iyo khibradda ii sahashay runtii inaan hadda aan kusoo document gareeyo buugga maaragtay.
Waayahay, su-aashaydina waxay dhahaysaa: waxaad kasoo shaqaysay Aqalka Cad, bulshada Soomaaliyeed bulsho sidee ah ayaa laga aaminsan yahay?
Runtii hadday tahay xukuumadda White Houseka madaxweyne Biden iyo Kamala Harris hadday tahay iyo hadday tahayba sida guudba nidaamka bulshada kala duwan ee aynu ku dhex noolnahay gobolka Minnesota iyo Washington DC, runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta waxaa la qiraa inay yihiin dad howlkar ah, firfircoon, karti badan. Sidoo kalena runtii waxyaabo aanan hadda halkan jeclayn inaan maaragtay aan aad gudaha ugu galo, laakiin aan aaminsanahay meelahaynu aadka uga liidano caqabada ah oo mar walba joogtayn oo ah, oo ay ka mid tahay maaragtay in qof kastoo Soomaaliyeed uu mas'uuliyad ka saaran tahay inuu national identity-ga ama astaanta qarannimo ee waddankiisii inuu isagu ilaaliyo, inaan ahayn wax dowlad khaas ku ah, wax urur khaas ku ah, wax maamul goboleed khaas ku ah, ee tahay shakhsi kasta marka uu la macaamilayo waddan kale ama dowlad kale inuu mas'uuliyad iska saaro xushmada ilaalinta sumcadda qaranka Soomaaliyeed, inay tahay waajib saaran oo markaad xataa wax kasoo dacwoonayso aynan u ekaanin wax dhexdiina ahaa inaadan la imanin banaanka. Taas horta cashir weyn baan kasoo qaatay anoo runtii hadda aan gudaha u gelinin. Waxay igu dhalisay fikir ah runtii in loo baahan yahay soo celinta hanka ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay inay Africa hormuud ka ahayd maaragtay horumarka ugu badan. Haddaad eegto tusaale ahaan wadankii ugu horeeyey ee dimuqraadinimo isku doorta Africa lixdameeyadii, wadankii ugu horeeyey maaragtay African Unionka, Organization of African Union. Marka waxaan oran karaa runtii fikirka laga haysto bulshada Soomaaliyeed waa mid isku dhafan, wanaag badanna wata, meelo caqabada oo meelo kale oo runtii maray munaasab ku tahay oo inaan aada u sii gudagalo maaragtay.
Halkaasaan ku dhaafaynaa. Sidaan wada ogsoonahay, waxaad soo qabatay xil culus, shaqo kastana waxay leedahay caqabad. Marka Xamse ahaan, maxaad is leedahay caqabadahaas ayaad shaqadii aad haysay aad kala kulantay?
Midda ugu horeysa horta runtii xilliga shaqooyinkani waxay kugu khasbayaan inaad geliso saacado aad iyo aad iyo aad u badan oo ayna ku suurtagelin inaad isku dheelitirto noloshaadii, qoyskaagii, bulshadii adeega ka baxsan shaqadaada qaban lahayd. Sida hadda markaa Minnesota joogo oo kale, anoo nidaamka dowliga ku dhex jira, waxaa ii sahlan haddana shaqada bulshada inaan qeyb ka dhex qabto. Laakiin markan waxaad ku xadidan tahay inaad shaqada nidaamka dowliga aad ku dhex qabato wax kastood qabanayso.
Oo lagu maaragtay ku xakamaysan tahay nidaamka aad ku dhex jirto. Marka aniguna runtii nin kusoo koray ilaa yaraantii bulshada iyo ku dhex jirkeeda iyo waxqabadkeedii ayaan ahaa. Marka taas waan dareemay. Laba, markaad magaalo cusub u guurto, anigu gobolka Minnesota waan ka guuray January 2022-kii. Markaad meel cusub degto, si kastoo bulsho kuu soo dhaweyso, runtii bulsho qiimo badan oo Soomaaliyeed baa igu soo dhaweysay Washington DC iyo eriyadeeda, nawaaxigeeda. Waxaa laisku yirahdaa DMV, DC, Maryland, Virginia laisku dhahaa. Iyadoo saas tahay haddana waxaad dareemaysaa maaragtay doorkan shaqadan ku jiran ay ahayd mid aan African ku keenaya adduunka oo dhan ah. Waxaa suurtogelisa inaad dareento xilliga dheeraadka ahaa ee waxaad danaynaysa aad gelin lahayd inaadan xilli u helin, xataa naftaada iyo qoyskaaga xilligaad gelin lahayd inay maaragtay kugu yaraato. Labo, fahanka markaad gasho nidaamka dawliga ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, waa meel runtii aad unique u ah oo ka duwan wasaaradaha kale. Waa wasaaraddii ugu weyneed ee Maraykanka la dhiso 1700 iyo aduu dhowr boqol oo sano ka hor. Marka qaabkay u shaqeysana way ka duwan tahay qaabka wasaaradaha kale u shaqeeyaan. Marka inaad wasaaradda iyo qaabka u shaqeyso iyo qaabka foreign affairska, manhajkaas arrimaha dibadda siyaasadeed ee Maraykanka aad fahantaa waa wax u baahan xilli iyo cashar gooni ah. Marka inaad adigii oo baranaya haddana shaqadaadii aad qabanayso, waxay ka dhigan tahay adigii oo diyaarad dhisaya haddana pilot ka ah oo duulinaya isku mar. Marka runtii caqabada waxay ahaayeen maaragtay u baahnaa xilligooda iyo fahankooda, laakiin waa waxaan ku faraxsanahay oo dhisidda qofka iyo qayb ka qaadataa.
Aad iyo aad. Waxaynu in badan kasoo sheekeysanay shaqooyinkaad soo qabatay, isbedelada dhacay. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo dhinaca qoraanimada. Dhowaan waxaad soo saartay buuggan horteyda yaala oo lagu magacaabo Hogaanka Isbedel Doonka. Buuggani waa buuggaagii labaad inta aan ka warhayo. Fariin ahaan, buuggani muxuu ka turjumayaa?
Walaal Xanan, wuxuu ka turjumayaa runtii inta badan waxaan anigu mar walba xiiseeyaa oon mar walba xilli iyo maaragtay time aan gelin jiray in waxa laynaga qoro inaan uu noqonin wax dadka kale inaga qoran, inaku inaan iska qorno si aan inaku u lahaano mowqifka aan aaminsannahay inay dadku inaga aaminaan. Horta sida guud mowqifkayga qoraalnimadu waa kaasuu ku salaysan yahay. Waxaa khaas ku ah kan in markii aan shaqadan wasaaradda arrimaha dibadda galay, waan jeclaan lahaa inaan arko buug Soomaali ani iga horeeyey oo qoray, ama wasaaradda ha noqoto ama meel kale, oo hogaanka. Buugaag badan waxaa jira hogaanka ka hadlaya oo la qoray, laakiin inta badan sheekooyinka ku jira waa sheekooyin laga yaabo inayna aniga iyo dadka aniga ila midka ee Soomaalida ah aan si toos u khuseynin. Marka waxaan ugu talagalay marka koowaad in dhalinyarada Soomaaliyeed ama hogaanka ku jirta ama wadada hogaanka haysaa buug ay u noqon karaa maaragtay tusaale iyo cashar ay kale ka dhexeli karaan, anoo ku saleeyay 12 cashar oon aaminsanahay inay yihiin 12-ka cashar ee lafdhabarka u ah hogaanka isbedel doonka adduunka oo dhan, innaka keliya ma aha. Laakiin wuxuu si khaasa uu Soomaalida uu dan ugu yahay iyo maaragtay dadka Geeska Africa. Waxaan ku daray storiyo badan ama sheekooyin badan oo si khaas ah ooga hadlaya Soomaalinimada, Afrikaanimada, Muslimnimada. Marka waxaan jecelahay inaan uu dhiiranaan dhiirigelin u noqdo buugaag badan oo kale oo qoran. Dad badan waxaa jira runtii buugaagtan iyo kuwo kale oo ka badanba qori kara. Marka waxaan ugu talagalay inuu u noqdo blueprint ama meel ay ka raacan karaan, tusaale ama casharo ay ka faa'iidi karaan, si markaa waxay iyaku damacsan yihiin ay maaragtay ugu cabiraan ugana hana qaadaan halkaa.
Waayahay, akhristayaasha buuggan, gaar ahaan dhalinyarada, maadaama inta badan waxa bulshada bedela ay yihiin dhalinyartaas, faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay?
Runtii waxaan aaminsanahay oo dee audience-iga ugu muhiimsan ama dadka ugu muhiimsan ee buugga ugu talagalay waa hogaanka dhalinyarada weeyaan. Buuggan wuxuu hadda ku qoran yahay Ingiriis, waxaa soo baxaya isagoo Soomaali ah, waxaa soo baxaya manhaj curriculum ah oo iskuulaadka maaragtay lagu dhigi doono. Waxaa soo baxaya isagoo online course ah, waxaa soo baxaya program aan dad leadership coaches u tababaran inay hogaan tababara iyagoo isticmaalaya casharadan, principlada buugga, iskood maaragtay leadership coach u noqdo, maaragtay dad sii tababara iyakuna.
Ujeedada ugu dambeysana waxaa weeyaan inaan helno 10,000 oo hoggaan muddo 10 sano gudahooda, insha Allah, oo mid kastaa 100 qof uu sii tababaro, si 1 milyan oo qof ay uga faa'iidaan manhajka iyo mabaadi'da ku salaysan buuggan.
Aad iyo aad. Si guud dhinaca qoraanimada maxaa kaaga qorshaysan?
Kolley waa subax walba waan qoraa, oo runtii qoraalnimadu waxay ii tahay passion bay ii tahay. Waxaan runtii ku nafiso, waxaan runtii maaragtay buuggan hadda 5 sano iigu qaatay. Marka waxaan jeclahay inaan aroortii markaan salaada subax ka horan soo kaco inaan wax qoro, dhowr page aan qoro. Waxaan jeclahay insha Allah inaan mowduucan ku saabsan hoggaanka in aan sii wado oo buugaa kaloo khuseeya maaragtay hoggaanka inaan haddii la yiraahdo qoro. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan qorayaal kaloo badan, dad kaloo qoraa ah, inaan wixii aan ku siyaadin karaan ku siyaadiyo si ay u bataan buugaagta tayada leh dadkeenu ay qorayaan haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad. Bal markaan dhinaca siyaasadda usoo noqono, qof kasta wuxuu leeyahay mustaqbal fog iyo mid dhow oo uu wax qorshaysto. Xamse ahaan, qorshahaaga mustaqbalka fog iyo midka dhow maxaa ka mid ah?
Xanaan, waa su-aal muhiim ah, waa su-aal wanaagsan. Ma huba inaan hadda jawaab deg deg aan hadda u hayo. Waxaan runtii aaminsanahay in door uu inooga bannaan yahay dhammaanteen in aynu isbeddel la taaban karo oo hogaamineed inaynu bulshadeena u horseedno, taasoo ah waddankaynu ka nimid iyo halkanaynu joogno labadaba. Marka siyaasadduna inta badan maaragtay waxay leedahay uun albaab laga gala mooyaane albaab laga baxaa ma laha la yidhaahdaa.